Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maas daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaad bilaa ka sokow. Adiga ayaa mahadda mudan. War saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba fiidiyogan waxa uu si toos u khuseeyaa ninka la dhaho Baabajey. Baabajey haddaba waa munaafiq number one weeyaan. Baabajey weligay iyo Allahay weligay nolol ka munaafaqsan, weligay nolosheeda intaan noolaa weligay ma Baabajey markuu qurux kudhigla dhahayay hasha geela cunta ee cabaada haddaad maqasho waa Baabajey. Marka uu dhahayay, xaqiiqdii waxaan islahaa war ninkani waa nin lixdiis lixaad aanan dhannayn oo maarata curyaane. Walaalayaalow, ninka maxay ka rabaan nimanku? Naxariis darana baan isdhahay, laakiin naxariis darrada meesha ay ka imaatayba le ninku waa asaga. Weligay iyo Allahay ninka noocaas ma ark, weligay ninka been badan ma ark.
Dadka qaaraa waxay leeyihiin garka iyo tinta iyo maxaa isaga xirtay? Waxa igu xiriira hadday ogaan lahaayeen maxaa u samaysay marnaba bay dhihi laheenba.
Weligay Baabajey oo kale ma arkin. Baabajey waa another level, wallaahi billahi, gacan baa u taagan. Sida aad wada arkaysaanba fiidiyowgaas Baabajey maalin hore fiidiyo baan ka sameeyey asaga oo maaragtay dee wax sheegaya. Waxyaabaha uu sheegaya, qodobada wararkiisa ka midka ahaa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Totally-ba anigu ma aqaana si fiidiyo loo edit karayo, ma aqaano. YouTube-kaygana qof baa ii haya. Sidaa awgeed aniga maadaama oo aanan aqoonin si fiidiyo loo edit garayo, YouTube-kayga haddii lasoo weeraro aanan garanaynin si loo difaaco, waa inaan wax bartaa, kadibna aanan soo gelinin wax fiidiyow ah. Marka sidaa awgeed haddii aanan soo gelin wax fiidiyow ah, ha ila yaabina." Marka aniga waxaan isweydiiyey, dadka uu waxaan ku leeyahay ee fiidiyowgan uu usoo duubahayo Baabajey ma dadka caqli yarbaa? Miyuuna ogeyn in ay jiraan dadka caqli badan, ka cilmi badan, ka fiiro dheer, waxyaabo badan oo isaga una arkin arka inay jiraan? Ma oga miyaa? Baabajey xaguu fiirinaya? Ma caqliguu leeyahay? Ma waxba kasi ah? Haddaba ninkii aan u tacsiyeynaya islahaa war maskiinka u gargaara, oo aan lahaa war ninkan ha la garab qabto walaalayaalow, ninkan aan macnaha saan lahaa oo aan dhiirigelinayo lahaa waryaa waxbaro, markaad waxbarato ayay wax ku anfici, wax dad uu ku barta macnaha wax ku anfacaya maaha. Baabajey, weligan sidan ma ahaanaysid, waa isbedelaysaa, nin weyn baad noqonaysaa. Marka sidaa awgeed waa inaad noqotaa nin weyn oo oday ah oo waayeel ah. Markaad tahay waa inaad xataa social media aad maarata aad ka xamaalan kartaa, maadaama aad noqoto qof waya araga, da weyn, waqti badan jira, caqli badan haya. Waa in aad maarata dee bulshada waxyaaba badan kusoo kordhisaa. Sidaa awgeed ninkii sida aan kula dardaarmayay ee aan lahaa waxbaro Baabajey, waxbarashadu waa muhiim ee aan lahaa, wuxuuba sameeyeyba waxaanu fiideo yaa u edit gareeyey, waxaanu fiideo yaa u sameeyey? Haddaba waa su-aasha aniga aan isweydiiyey macnaha. Ta kalena waxaasoo dhalinyara isagoo jooga, isagoo la jooga, asagoo heli kara macnaha qof xataa uu lacag siiyo oo asaga waxbaray in uu samaysan karo, kartida uu ku samaystay waxaanu qofa inay video isla samaystaan oo dee collaboration ay sameeyaan, kartida uu ku sameeyey, haddana ma laha miya Baabajey karti uu ku barto sida video loo edit garayo? Video habar kasta way taqaanaa si loo edit garayo, wax weyn maaha. Qof aan aqoonin maanta si video loo edit garayo waxaan dhihi karaa waa qof aan caqli lahayn, wax ka sii yihiin aan caadi ahayn. Sidaa awgeed horta Baabajey show wuxuu is yidhi baan u malaynayaa: fikir samee, xaalad abuur, video samee, waxay doontaba kuu qaatay, idea keen buu is yidhi. Kadibna been buu nagu qururuxiyey. Beenta hadda been macnaha xataa been baa beenta waxay leedahay mogta raad la qabta ama luga la qabta ayay leedahay mogta, laakiin been aan raad iyo luga lahayn oo meel u socoto iyo meelay ka jeeda midna aan la garanayn oo iyo nagu horguuf. Marka kolley dad baa laga yaabaa inay qaateen oo dhaheen macnaa Baabajey waa nin dhalinyaro oo curyaan ah, ha loo gargaaro. Anigu ma garanayo macnaha inay been tahay. Anoo og inay been tahay ayaan haddana waxaan ka sameeyey video aan leeyahay waa ninka ha loo gargaaro, waa ninku nin lixaadkiisa dhammaystiran yahay ma ahee, ninkan ha loo gargaaro oo ha la garab qabto. Soomaaliyey, waad aragtaan ninkaasi waa cabaaday. Videoga waxa uu kusoo qoray Baabajey oo haddii Ilaah kusoo ogolyahay afka furtay buu kusoo qoray. Afka Alle ku go Ilaahay naga Baabajey mid ma ah. Ummadeenna ma inkaar buu qabaa, toddobada iyo howlaha buu qabaa. War saaxiibayaal, ninkaas waa nin waalan. Horaana dee waad u ogeydeen dee kulle qof macnaha aan ogeyn kulle ma jiro. Marka sidaa awgeed aad iyo aad ba mahadsantahay saaxiibayaal daawashada fiidiyogan. Fiidiyoga xiga intaynu ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allade haa. Waa inaan wax bartaa, kadibna aanan soo gelinin wax fiidiyow ah. Marka sidaa awgeed haddii aanan soo gelin wax fiidiyow ah, ha ila yaabina. Marka aniga waxaan isweydiiyey.
Dadka uu waxaan ku leeyahay ee fiidiyowgan uu usoo duubahayo Baabajey, ma dadka caqli yarbaa? Miyuuna ogeyn in ay jiraan dadka caqli badan, ka cilmi badan, ka fiiro dheer, waxyaabo badan oo isaga una arkin arka inay jiraan? Ma oga miyaa? Baabajey xaguu fiirinaya? Ma caqligu leeyahay? Ma waxba kasi ah? Haddaba ninkii aan u tacsiyeynaya islahaa war maskiinka u gargaara, oo aan lahaa war ninkan ha la garab qabto walaalayaalow, ninkan aan macnaha saan lahaa oo aan dhiirigelinayo lahaa, waryaa waxbaro, markaad waxbarato ayay wax ku anfici, wax dad uu ku barta macnaha wax ku anfacaya maaha. Baabajey, weligaan sidan ma ahaanaysid, waa isbedelaysaa, nin weyn baad noqonaysaa. Marka sidaa awgeed waa inaad noqotaa nin weyn oo oday ah oo waayeel ah. Markaad tahay waa inaad xataa social media aad maarata aad ka xamaalan kartaa, maadaama aad noqoto qof waya araga, da' weyn, waqti badan jira, caqli badan haya. Waa in aad maarata bulshada waxyaaba badan kusoo kordhisaa. Sidaa awgeed ninkii sida aan kula dardaarmayay ee Allah waxbaro Baabajey, waxbarashadu waa muhiim ee aan lahaa, wuxuuba sameeyeyba waxaanu video yaa u edit gareeyey, waxaanu video yaa u sameeyey? Haddaba waa su-aasha aniga aan isweydiiyey macnaha. Ta kalena, waxaasoo dhalinyara isagoo jooga, isagoo la jooga, asagoo heli kara macnaha qof xataa uu lacag siiyo oo asaga waxbaray in uu samaysan karo, kartida uu ku samaystay waxaanu qofa inay video isla samaystaan oo de collaboration ay sameeyaan, kartida uu ku sameeyey, haddana ma laha miya Baabajey karti uu ku barto sida video loo edit garayo? Video habar kasta way taqaanaa si loo edit garayo, wax weyn maaha. Qof aan aqoonin maanta si video loo edit garayo, waxaan dhihi karaa waa qof aan caqli lahayn, wax ka sii yihiin aan caadi ahayn.
Sidaa awgeed horta Baabajey show wuxuu is yidhi baan u malaynayaa, fikir samee, xaalad abuur, video samee, waxay doontaba kuu qaatay, idea keen buu is yidhi. Kadibna been buu nagu qururuxiyey. Beenta hadda been macnaha xataa been baa beenta waxay leedahay mogta raad la qabta ama luga la qabta ayay leedahay mogta, laakiin been aan raad iyo luga lahayn oo meel u socoto iyo meelay ka jeeda midna aan la garanayn oo iyo nagu horguuf. Marka kolley dad baa laga yaabaa inay qaateen oo dhaheen macnaa Baabajey waa nin dhalinyaro oo curyaan ah, ha loo gargaaro. Anigu ma garanayo macnaha inay been tahay. Anoo og inay been tahay ayaan haddana waxaan ka sameeyey video aan leeyahay waa ninka ha loo gargaaro, waa ninku nin lixaadkiisa dhammaystiran yahay ma ahee, ninkan ha loo gargaaro oo ha la garab qabto. Soomaaliyey, waad aragtaan ninkaasi waa cabaaday. Videoga waxa uu kusoo qoray Baabajey oo haddii Ilaah kusoo ogolyahay afka furtay buu kusoo qoray. Afka Alle ku go Ilaahay naga Baabajey mid ma ah, ummadeenna ma inkaar buu qabaa, toddobada iyo howlaha buu qabaa. War saaxiibayaal, ninkaas waa nin waalan. Horana dee waad u ogeydeen dee kulle qof macnaha aan ogeyn kulle ma jiro. Marka sidaa awgeed aad iyo aad ba mahadsantahay saaxiibayaal daawashada fiidiyoga. Fiidiyoga xiga intaynu ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa.
Waa inaan wax bartaa kadibna aanan soo gelinin wax fiidiyow ah. Marka sidaa awgeed haddii aanan soo gelin wax fiidiyow ah, ha ila yaabina. Marka aniga waxaan isweydiiyey dadka uu waxaan ku leeyahay ee fiidiyowgan uu usoo duubahayo Baabajey, ma dadka caqli yarbaa? Miyuuna ogeyn in ay jiraan dadka caqli badan, ka cilmi badan, ka fiiro dheer, waxyaabo badan oo isaga una arkin arka inay jiraan? Ma oga miyaa? Baabajey xaguu fiirinaya? Ma caqligu leeyahay? Ma waxba kasi ah? Haddaba ninkii.